Warbaahinada Somaliland iyo dadkii caanka ka ahaa baraha bulshada ee ka soo jeeda deegaanada Somaliland ayaa bilaabay inay tabiyaan dhacdooyinka ka dhaca magaalada Muqdisho, taasi aan horey looga baranin inay diiradda saaraan. Dhacdada ay sida gaarka ay u tabanayeen ayaa ka mid ah dhacdadii shalay ka dhacday xaafadda Dab-demiska, taasoo ahayd in shacabkii laga barikiciyey xaafaddaasi ay taageero ay ku gubayeen isgoyska Seebiyaano. Arrintan tabinta dhacdooyinka ka dhaca magaalada Muqdisho ayaa timid kadib markii dad badan oo caan ka ah baraha bulshada iyo warbaahinada qaar ay si joogto ah u tabinayeen dibadbaxyadii rabshadaha watay ee ka dhacay magaalada Boorama, taasoo oo ay ka gaabiyeen warbaahinada ku yaala Somaliland. Arrintan ayaa waxay hadalhayn badan ay ka dhex abuurtay baraha bulshada, iyadoona la isla dhex marayo in Somaliland ay ka carootay sida dhacdooyinkii Boorama ka dhacay ay u tabiyeen warbaahinada Muqdisho iyo sidoo kale dadkii caanka ka ahaa baraha bulshada. Caliyare Cali oo war qoraal ah soo dhigay bartiisa ayaa yiri: afarta telefishin ee ugu waaweyn Somaliland oo xaruntooda Hargeysa ku taala, midkoodna maalin qura kama uusan hadlin xasuuqii Boorama laga geystay, laakiin maanta mudaaharaad ay sameeyeen tiro haween ah waxa uu midkiiba ka sameeyey saddex warbixin oo kala duwan oo ciwaan looga dhigay Muqdisho oo gubanaysa, Muqdisho oo holceysa iyo hadallo ka mid ah. Haddaba warbixinta holaca iyo gubashada ay ku sheegeen waa haween dhowr ah oo taayar gubay oo aan qofna ku dhaawacmin, qofna ku dhimanin, waxayna ka aamuseen Boorama oo ay dad gaaraya 20 ka badan ay ku dhinteen, 204 kalena ay ku dhaawacmeen.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.